Waa Daarood, waa Daarood. Daaroodka maxaa uga xishoonnaa horta? Isaaqaba kama xishoonnee, Daaroodka maxaa uga xishoonnaa? Ilaa argagixisadu waxaa weeye ninba maray noo soo dirayaane, Daaroodka maxaa uga xishoonnaa? Ninkan Boosaasuu tegi karay, Garow buu ka shaqayn karay oo dadka ku leyn karay oo dadkoodii uu kasoo tegay qabiilkiisii. Garow buu kasoo tegey, waxaa weeye Boosaasuu kasoo tegey, wuxuu kasoo tegey deegaanada ay deganaan Qardho, Baargaal, dhulkoodii oo dhan baa deeqi waayey. Waxa uu soo hayaa ama koonfurta Soomaaliya si uu u laayo dadkan beesha Hawiye kasoo jeedo oo u dhammeeyo, waxaasoo qobaada ka qaada, hablahoodana kufsado. Waa kaa. Haddii uu reer waqooyi ahaan lahaa waa qaylin lahayn, waa waray, laakiin waa aamusanaa maantay. Saameyntiisoo dhan waa yarta, waa horjoogihii gobolada dhan qaabilsanaa. Deg deg, dowladda federaalka ayaa xaqiijisay in duqeyn cirka lagu dilay ninkan aad arkaysaan, hogaamiyahan. Haddii uu ahaan lahaa waa sarkaal sare oo sare, dhiigii cab weyn ah oo reer Muqdisho kumanaan ka mid a xasuuqay. Haddii uu ahaan lahaa nin Isaaqa, baraha bulshadoo dhan isqabsa lahayd. Reer Somaliland argagixisay noo soo dirayaan, Isaaq waxay noo soo dirayaan nimankoodii, wayna laynayaan, waaw, waa wareey baa la dhihi lahaa. Laakiin maantay ninkan waa Daarood, waa Majeerteen, cid hadal haysa ma laha. Hadalhayntiisa baraha bulshada, dhallinyaradii Hawiye hadli jiray, waxaad isleedahay ma Daarood baa shidaal ku shuban jiray. Cidda isqabsa lahayd caawa lama seexan lahayn. Waxaa weeye af labadii baa la dhawaaqi lahaa, waa la qaylin lahaa, baraha bulshadoo dhan bay qabsan lahayd. Waan ogahay, intaan ogahan ka hadlayaa. Muuqaalkan waa cajiib waana muhim. Sarkaalkan sare kumuu ahaa? Maxamed Mareeyuu ahaa. Muxuu u yimid Muqdisho? Ma dadka ganacsatada Hawiye inuu laayo buu koonfurta Soomaaliya usoo aaday? Gobolka Banaadir ayay ahayd gobolladii uu qaabilsanaa ee dadka badan uu ku leen jira. Waa dhagarqabe faraha dhiig ku leh, diinlaawe ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Hawiye. Afka kama qaybinaye, afka kama dayn karo inaan runta sheego. Dadka reer Hawiye ee magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya degan inuu laayo, hablahooda kufsado, maaragta canshuurta ka qaato, dhibaateeyo, baado, handado ayaa loo soo diray. Waxa uu ka soo jeedaa dowlad goboleedka Puntland. Waa nin Majeerteena, sidaad ku arkaysaanba qoraalka. Waxa uu kasoo jeedaa Puntland, waa nin Majeerteena, Maxamuud Saleebaana waa kaa. Haddii uu ahaan lahaa, hadda ka hor baa nin Saalax Badbaadi la yidhaahdo, xildhibaan ahaan jiro Isaaq, waa argagixisada ku biiray. Ayaan buu la joogay, mudduu la joogay, adiga dhowr sano ah, 10 sano ka badan. Markii dambe ninkii oo dhalan rogan baa yimid, gaari xamuula isagoo sitoo isqarxinayo airport ku qarxa banaankiisa. Ilaahay dad badan kuma dilin. Baraha bulshada isqabsatay. Aadan Sunne oo xabsiga Hargeysa ku jiray, in badan ku xirnaa, iyadoo reer Hargeysa iska ilaalinayeen fikirkiisa xag jirka ah inuu ku faafiyo, ayaa mar qura soo baxsaday. Xabsigii baa laga sii daayey, bannaankuu joogay muddo. Waxaa u suura gashay inuu soo firxado. Wuxuu soo galay Jilib dhankeeda. Ugu dambeyn ninkii wuxuu ku biiray argagixisada. Dhawaq waana loo soo dirayey, waxaa weeye Hargeysa laga soo diraa nimankey, waa wareey, xaaladdu waa cirka isqabsatay. Hawiye waa dhawaaqay. Hawiye ma dhawaaqayna, waa laga dhex hadlaya baa isleeyahay. Waxaa ku xigtay ninkii ahaa, muxuu ahaa, Gamaadiid. Waa uu goostay, Hargeysuu ku xirnaa jiray muddo. Maalin baa anigoo Hargeysa maraya arkay, ma qayrayso wejigiisa, maxaa yeelay nin ku qanacsan nolosha oo dadka iyo farxadda ay haystaan reer Somaliland maba ahaynba, dadkoo dhanba nin gaalka aaminsan buu ah. Waa uu yimid, argagixisadu ku biiray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Abwaankii Xamar joogi jiray ee shaydaanka ahaa argagixisada ku biiray. Waa la qayliyey, waa la qayliyey, waa la qayliyey. Maalin walba Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, deegaanada Puntland waxaa ka yimaado kooxo badan oo argagixisa. Dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale uga yimaadaan, Gaarisa sidoo kale uga yimaadaan. Cid hadal hayso ma lahan reer waqooyiga, laakiin si gaara inuu targetka u saaran yahay baan arkayn. Argagixisadu waa shakhsiyaad, fikir bay wataan. Ma ahan dadkoo dhan in loo xukmiyo ruux ama laba ruux masiibo ay geysteen, maxaa yeelay kuweenaa ka buuxo, kuwa annaga naga dhashay baa ka buuxo oo baadda u qaado Oo hooyooyinkood la qarxiyo oo wax walba u fududeeyo, keligood ma socleen gudinay ee maad goyseen haddii gacalkay kula jira soomaahay hadalkii. 80 jirkan reer Puntland wuxuu jago sare ka haya kooxda, wuxuu ahaa horjoogaha u qaabilsan gobolada guud ahaan, si gaara gobolka Banaadir ayuu in badan uga soo shaqeeyey. Wuxuu ka soo shaqeeyey madaxoodii maaliyadda ayuu ahaa, shaqooyin badan buu usoo qabtay sida NISA ay xaqiijinayso. Ugu dambeyn, duqeyn ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ayaa ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamiga u suura gashay sirdoonka qarankaba in ninkaas goobta ugu geeriyoodo. Sidoo kale kooxda ayaa xaqiijisay inuu ninkaa horjoogaha ah dhintay, goobtaasina ay ku waayeen. Ugu dambeyn iyaga ayaa xaqiijiyey war saxaafadeed ay soo saareen. Argagixisadu ma laha qabiil, mana laha qolo, dadka ku badanna waa la yaqaana. Haddii uu ahaan lahaa Isaaqna inaan qaylino, haddii uu Daarood yahayna inaan aamusno, saameyntiisa hoos u dhigno, runtii waxna qabto maaha. Waa nasiib darro si gaara dadkayga u haysato.